بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 26aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xus. Nabigaa la leeyahay xus. Qofka xusid ka suura gashay isaga bacdigiina waa loola jeedaa. Bal waxaad xustaa ood sheegtaa id goortii qaala Ibraahiim, Ibraahim uu ku yidhi ama uu ku lahaa, liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, dadkiisii, qowmkiisii, innanii anigu baraa'un, waxaan beri ka ahay, mimaa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan, ila aladii Allaha mooyeen, fataranii isagu i abuuray oon cibaadadiisa ilaahay xaq igu tahay, fa innahu isagaasaa sayahdiini igu hanuunin meesha uu rashaadkiiyo wanaaggu iga jiro. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay kelimatan kelimo, kelimadaasoo baaqiyatan ku baaqi ah oo joogto ah, fii caqibihi, caqibi Ibraahiim, Ibraahim cidhibtiisii iyo durriyadiisii. Sidaana wuxuu u yidhi lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay ugu soo noqdaan kelimada tawxiidka oo ay ugu hanuunaan, uga tooba keenaan shirki oo ay u soo noqdaan ikhlaaska iyo tawxiidka. Nabiyullaahi Ibraahim meel kasta oo qur-aanka aad qisadiisa kaga aragto waa ramsun litawxiid. Meeshan Rabbi wuxuu leeyahay: bal waxaad xustaa Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ood u sheegtaa Ibraahim goortuu ku lahaa qoomkiisii iyo aabbihii oo qoomkaa ka mid ahaa oo caabudi jiray waxay kuwan carbeedi caabudaan oo sanamyada ah. Kolkuu Ibraahim ku lahaa: waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan Ilaahay mooyeen, yani wixii aan Allah ahayn oo dhan oo la caabudo beri baan ka ahay. Markii uu lahaa sidaa u sheegoo macnaha u xus oo u sheeg sidaa iyadaa. Maxaa loogu sheegayaa? Waxaa loogu sheegayaa Ibraahim bay sheeganayaan inuu duriyadiisiina yihiin, diinkiisiina haystaa. Qofkii duriyadiisa diinkiisiina haystow, Ibraahim diinkiisiina waa ka, dardaarankiisiina waa ka. Kol meeshaas kelimada waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, qoomka iyo aabbihii oo wada jira. Aabbaha waxaa sidaa gaarkaa loogu sheegay, dee waa aabbihiisii uu ka abuurmay. Sidaa darteed dacwo si gaar ah buu ugu dadaali jiray. Yaa abati, yaa abati aad ku arkaysaa suurata Maryam, isagoo ku celcelinaya: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir, yaa abati inii qad jaanii min alcilmi, yaa abati laa tacbud ashaytaan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan. Saasuu ku celcelinaya. Marka aabbaha si gaar ugu dadaali jiray, qoomkiina si guud buu ugu dadaalay. Markaasuu sidaa u sheegay kelimadaa ila aladii fataranii, ila aladiinaasi ilaadaasaa istitnaha isagaa noociisa ma mutasil baa mise waa munqatic mise waa ilaadii macnaa khayrka ahayd? Saddexda macnaba waa lagu sheegay. Waxaa ugu wanaagsan in la yidhaaho in munqatica laga dhigo oo Ibraahim qowmkiisu ilaah ma aynan caabudi jirinoo sanamyay caabudi jireen. Haddii laakiin mutasil laga dhigo, waxay noqonaysaa inay mushrikiin ahaayeen laakiin si uuna Ilaahay u ogolaayeen. Taasna taariikhdu inoomayna sheegin. Marka in waxay caabudi jireen uusan Alla ku jirin oo istitnuu munqatic yahay. Idinku haddaad waxaa caabudaysaan ilaa macnaa, laakiin markay noqoto laakin aladii fataranii acbuduhu, kii ay abuuray baan anigu caabudayaa, isaga ay hanuuninaye. Nacam. Wadkur, xus, id goortii qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yidhi ee ku lahaa, liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, dadkiisii, innanii anigu baraa'un, waxaan beri ka ahay, mimaa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay, ila aladii, laakin aladii Allaha fataranii abuuray baan acbuduhu caabudayaa, fa innahu isagaana sayahdiin iyo hanuuninaya. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan. Kelimadaa wajacalahaa, ficilka jacala yaa marna laga dhigaa Allah faacilkiisa, marna laga dhigaa Ibraahiim. Haddii Allah laga dhigo, macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay baa wuxuu ka dhigay kelimada tawxiidka mid baaqi ku ah Ibraahim, Ibraahim cidhibtiisii iyo duriyadiisii.
Oo baryadiisii baa la aqbalay oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saa ku abaalmariyey, oo wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam markii uu yidhi, sidaasuu marka uu Ilaahay uga yeelay lacallahum rajaa'an yarjicuu, inay u soo noqdaan intooda marka daalimiintiina si ay ugu soo noqdaan. Yaa laga dhigay daa'iman min duriyatihi man yacbud Allah waxdah. Mar walba waxaa laga helayaa duriyadiisa kuwa Ilaahay waxida. Ilaah baana sidaa ku abaalmariyey. Wajacalaha Allahu kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, caqibi duriyati caqibi Ibraahim, ay duriyati Ibraahim. Waa faacilka markii laga dhiga Allah. Waxaa kaleeto laga dhigi karaa faacilka Ibraahim laftiisa. Wajacalahaa, kelimadaa wuxuu Ibraahim ka yeelay isagoo dhaxal siinaya, kelimatan, kelimo oo baaqiyatan ku baaqi ah, fii caqibihi, cidhibtiisa mid ku baaqi oo bimacnaa wuu u dardaarmay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay u soo laabtaan oo haddii ay dembi galaan iyo shirki ay ugu soo laabtaan, taasuu u dardaarmay. Wasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniy, waa dardaarankiisii weeye oo faacilka laga dhigay Ibraahim laga dhigo, Ibraahim laga dhigo, labaduba waa suuragal. Nacam, laakiin inuu Allah laga dhigo yaa laa'iq oo dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim in la aqbalay ayadoo ay noo caddaynayso. Nacam. Wajacalahaa, Allah wuxuu ka yeelay, wajacala wuxuu ka yeelay Rabbi haa oo kelimatu tawxiidkii ah kelimatan, kelimo, baaqiyatan oo baaqi ah, oo kelimatu tawxiidka iyadoo laa ilaaha ila Allahu amaynaan soo marin, laakiin waxaa laga fahmaya alla macnaha inanii barii'u mima tacbuduun, baraa'u mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan bari baan ka ahay oo mukhlis baan ahay oo tawxiid baan aaminsanahay. Tawxiidka meeshaasaa laga qaadanaya kelimada marka almafhuumati min hadihi aljumla baa loo celinaya. Wajacala wuxuu yeelay Alle haa oo kelimatu tawxiidkaa ah uu yidhi isagu ku qowlay ah kelimatan, kelimo oo baaqiyatan ku baaqiya, fii caqibihi, fii duriyati, duriyadiisa iyo cidhibtiisa, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu ama rajaa'an yarjicuu, nin soo laabtaan oo ay ka soo noqdaan khaladka rajo laga qabo darteed baa loo yani Ilahay subxana wa tacaala qaar ka mida uu muwaxidiin ka dhigay, intii kalena waxaa laga qabaa inay u soo noqdaan. Allahuma ajcalna min ahli tawxiid, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.